Aniga waa soo dhoweynayaa Dhuusamareeb waxa ka socda, qodob dastuuriga u ogolaanayo dowladaha, dowlad goboleedyadu inay kulmaan, danahooda ka kulmaan, laakiin qodobka 50aad wuxuu xadidayaa waxa ay ka hadli karaan. Markay kulmaan kama hadli karaan wax masiir heerarka kala duwan ee dowladda la dhaha. Heerarka kala duwan ee dowladda heerka ay ka joogaan wixii quseeyay ka hadli karaan. Talo waa iska weydiisan karaan hadday rabaan proposalo inay dowladda federaalka u gudbisanayaan, laakiin wax burburinaya shuruuc halkan aan ka soo saarnay iyo awood siinaysa inay burburiyaan ma jirto. Marka idinka xildhibaanada ha noqonina qolada rabta inay burburiso waxaa idinka halkan ka ansixiseen. Waa soo dhoweynaynaa, waxay iska raaceen qodobkii uu akrinayay guddoomiyaha oo koowaad oo mabaadi'da oo qodobada asaasiga oon la taaban karin oo dastuurka haddii in la bedelana u baahan procedure gooni ah. Sovereignty-ga laga hadlaayo, marka laga hadlaayo xornimada, marka laga hadlaayo xornimada laga hadlaayo waxaa waaye awoodda shacabka uu soo siiyey baarlamaankan 27kii December dadbanaa ku nimid, sharcaan hadda ansixinay baarlamaankii sanaad qodobka 60aad farqa saddexaadaan ku darnay oo dhahaysa baarlamaankan baarlamaan lasoo doortaa bedelaya, waana lagama maarmaan inaan shacabka u celinno masiirkiisii. Madaxweynaha yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaa ku celceliyey, guddoonkeenna baarlamaankaa ku celcelinayey. Annaga waxaa waajib naga saaran yahay, shaqada ma lihin, doorashada cidda qabanaysa iyo maalinkaas inay qabato cidda laga raba annaga maaha, laakiin inaan ku kontaroolno inay waktigaa qabtaan, afkanaga aan ka sheegno in la qabto inaan diyaar u nahay. Annaga ilaa November mandate waa haysanaa. Lix qodobka lixaanaad farqada saddexaadna waxay noo ogoshahay ilaa laga gaarayo baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay baarlamaankan inuu shaqeeyo. Haddaa shaqada dhib kugu noqotay, walaayaddaa iska dhiibay, reerkii lahaa waa soo dooranaya qof kale, laakiin adaa dhaartay oo waajibkaa uu ku saaran yahay. Xubnaha dowladaha ee dowlad goboleedyada ama xubnaha ka ah dowladda federaalka ee sida dastuurka ugu qoran heer awooday leeyihiin, heerkooda awood wax dhaafsiisan annaga xanafna ma raadinayno. Waxa ayaan daraa inaan guddiga doorashada madaxa bannaan guddoomiyihiisa ay ku tilmaamaan fundi, mogtahay ya fundi, guddi madax bannaan oo hay-adda fulinta nimanka ugu sarreeya ka madax bannaan wey. Baarlamaankaanaa siiyey awoodda madax bannaanida, dastuurkaanaa siiyey awoodda madax bannaanida. Nin maxaa la yidhaahdaa dhowr gobol madax ka ah, dowladnimadii in lagu cayaaro waay in lagu tilmaamo fundi, mogtahay. Haddii marka aanaan u bislayn, mogtahay, qofka waa nici kartaa, qof waa diidi kartaa, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada siduu xildhibaan iga horreeya sheegaya, haddaan degmada iyo madaxweynaha aysan isku xirnayn hay-adaha dowliga, dowladnimadii ma jirayso. Macnaheeda waxaa waaye xaqa iyo waajibka uu qof walba leeyahay, waajibkiisana wixii ahaa in laga sugo oo la weydiiyo, xaqa uu leeyahayna in loo daayo. Aniga qodobkii aan rabay inaan ka qaato, maxaa la yidhaahdaa, sharcigan, maadaama hadda la dheeriyey, qodob Daawuda iga qaatay oo 35 oo inta ka muuqanin, maadaama la dheereeyena diyaaraan u ahay inaan aan saaxiibaday xoojiyo. Laakiin wax walba, sharci walba oo haddaan inta ka soo saarno uu bannaanka markuu u baxo idinka shaqaynaynin ayaan darro waay. Waxa aan marka sharci ugu mashquulayno oo macno uu samaynayo ma garan karayo. Aniga waxaan xoojinayaa dastuurkan si fiican xildhibaanaha loo akriya. 4 sanaan joognaa, waa sii dhammaanaya, laakiin haddana dastuurkan awoodda uu idin siiyey ma aragtaan, mana idin qoran. At least waktiga yaroo idiin haray dastuurkan awoodda ku qoran akhriya. Dalkan idinkaa hoggaankiisa mas-uulka ah inta ay ka imaanaysa ciddii aa awooddan ku wareejin lahaydeen. Sovereignty-gana waa shacabka, shacabkana hadda wax wakiilkaa idinkaa ka jira. Inta kale qodobkan wuxuu leeyahay xukuumaddu kuma xadgudbi karto awoodaha aan ku qornayn dastuurkan, noocay doonto haatee. Hay-adda fulinta waxaa la isku yidhaahdaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada quruxda badan oo meeshaa fadhiya, dowlad goboleedyada ilaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Intaas hay-ad fulin iyo xukuumadda la isku yidhaahda. Hal awooday leeyihiin. Annaga hal kooxaan kala xisaabtanaa, Kooxdaasaan kala xisaabtamaynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada iyo saaxiibadeenna oo shiraya inay ka shiraan wax masiirka dalkan ee dan u ah, laakiin aysan ka shirin wax shuruucda dalka iyo dastuurka ihaano ku ah, shacabka Soomaaliyeedna jahawareerinaya. Shacabka Soomaaliyeed diyaaraa u nahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Waa waxa aan sharcigan u ansixinay, kuwa hadda socda aan u wadno, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xildhibaanadu ay noqdaan ayaga kuwa ugu horeeya ee ka shaqaynaya in shuruucda halkan aan ka gudbino. Aniga message-kayga intaas ku salaysan.